Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Sheekooyinka suuqaan toos u gudagalaynaa, balse marka hore tababaraha Liverpool Arne Slot xiirana warbaahinta la hadlay, waxyaabo ka koobana muhiim uu ka hadla. Marka hore wuxuu dhahay waxay noqon doontaa wax la yaab ah haddii saan suuqa uu nagu xirma iyadoo Liverpool wax ciyaartooy aysan qaadan. Liverpool waa kooxda keliya ee kooxaha Big Six ama Yurub oo dhan kooxaha awooda badan ee aan wax saxiix sameynin. Laga yaaban yahay tan iyo markuu kaloo baxay se wax u socdaan iyo shuxshuxa jirta, laakiin Slot wuxuu leeyahay waxay noqon doontaa arrin la yaab leh haddii aysan kooxda saxiix sameynin. Wuxuu dhahay arrinkaasa u moodiin ma ahan, ciyaartooy badanaa kooxda ka maqan uu dhahay, kuwa hadda joogana ku qanacsanahay. Sida guudna wuxuu dhahay squadka aan haysto waa kuwa aad u tayo wanaagsan. Wuxuu dhahay dhammaan markaan ciyaartooyda isku helo, la wada ciyaaro, ayaan ogaan karaa uu leeyahay dabcan baahiyaha kooxda ka jirtay haddaan u baahanay saxiix in lagu soo kordhiyo. Laakiin wuxuu dhahay hal midaa ballan qaadaa, waxay noqon doontaa arrin la yaab leh haddii aan saxiix la sameyn. Marka Liverpool maamulkooda iyo tababarahanba qorshe hoose wadaan oo shibshibir wax inay ku dhamaystaan, laakiin targetkooda iyo waxa ay soo wadaan lama ogo. Taageerayaasha Liverpool walaaci qabaan, balse macalinkan wuxuu leeyahay walaaca haliska daay, waxaan hubaa leeyahay kooxda saxiix way sameyn doontaa. Liverpool waxaa dib ugu soo laabteen ciyaartooyda kamid yihiin Diogo Jota oo hadda dhankaasi Mareykanka gaaray si uu socdaalka saaxiibtinimo kaga soo muuqdo. Ibrahima Konate iyo Ryan Gravenberch ayagana kooxda ay kusoo biirayaan. Akhyaara, Liverpoolna caawa waxay la ciyaaraysaa kooxda Real Betis, kulan bilaaban doona 2:30 habeenimo ama 8 saac iyo bar habeenimo saqda xilliga Geeska Afrika. Sidoo kaleeta Andy Robertson socdaalka Liverpool qayb ka ciyaaraha Mareykanka wuu daawanaa, laakiin ma ciyaarayo, dhaawac yar uu qaba ayuu ku maqan yahay sida tababaraha uu sheegay. Si kastaba ahaato, Arnold, Alisson, Luis Diaz, Cody Gakpo, Joe Gomez, Alex Mac Allister, Darwin Núñez iyo Virgil van Dijk kooxdu way ka maqan yihiin maadaama ay kusoo daaheen tartamo kala duwan, Copa America iyo Euro. Wuxuu leeyahay marka Slot ayagana dhowaan ayay kooxda imaan doonaan. Marka tababarahan wuxuu leeyahay standardka ciyaartooyda haysta aad u tayo wanaagsan yihiin, kuwaana ku dagaalgeli doonaa, laakiin wuxuu dhahay mas-uuliyadda keenista ciyaartooy waxaas dii loo baahan aniga iyo Richard, waa Richardka agaasimaha kooxda, iyo shakhsiyaad kale isla qiimeyn doono. Kadib wuxuu dhahay saxiix waa sameyn doonaa. Dhinaca kale waxaa laga weydiiyey mustaqbalka ciyaartooyda kamid yihiin Arnold iyo Maxamed Saalax iyo Van Dijk, mid kasta qandaraaskiisa hal sana u harsan. Wuxuu dhahay aniga su-aasheedu waxay noqonaysaa waa ku daalow dhahay maalin kastaa su-aal noocan la weydiiyaa. Sidoo kalena wuxuu dhahay 5-ta sano, 6 sano, 7da sano ugu dambeysa macalin kastoo halkan joogana su-aala noocan la weydiinaya. Contract situation, wuxuu dhahay xaaladaha markii laga hadlayo qandaraas kordhinta ciyaartooyda wax ma ahan meeshan looga doodo. Just wuxuu dhahay su-aalahaas waxay ku haboon yihiin in dabcan maamulka la weydiiyo. Aniga wuxuu dhahay macalin ahay, waxaan rabaa markaas ciyaartooyda kuwa ugu wanaagsan inaan haysto, taasaan rajeynaa, laakiin qandaraas kordhin iyo yaa baxaya jooga markay noqoto, wuxuu leeyahay just arrimahaas maamulka iska lahu ka dhawaajiyay. Saaxiibayaal, dhinaca kale ee ciyaaryahanka lagu magacaabo Curtis Jones ayaa la jooga Arne Slot, asigana warbaahinta la hadlayay. Jones wuxuu dhahay waa ku raaxaysanaya life in Liverpool, very interesting waa sida uu imaaday Slot. 23 jirkan wuxuu leeyahay saaxiibayaal ciyaaryahankan era xilli ciyaareed 23 kulan xilli ciyaareedka hore ciyaaray. Wuxuu leeyahay bixitaanka Klopp horta qof kasta saameyn ku yeelata, laakiin hadda wuxuu dhahay macalinka kooxda imaada waa amazing, aadan ula qabsado dhahay. Waxaan ka mid ah shakhsiyaad aad ugu faraxsan inay ka hoos ciyaaraan, sababto stylekan rabo inaan banooni ugu ciyaaray sida asiga uu rabo waa isleedahu ka dhawaajiyey. 23 jirkan akademiyada Liverpool kasoo baxane hadda wuxuu leeyahay waxaan ku kalsoonahay ciyaaraha pre-seasonkan xilli hore bilaaba, caafimaadkan haysto, diyaargarowga kooxda ku jirta udubdhexaad u ahay. Xilli ciyaareedka cusub waxaan rajeynaya booska koowaad koox inaan keeni doono. Haddana wuxuu leeyahay dabcan ciyaaraankan waa ku faraxsanay tababar Slot, wax badan nagu soo kordhiy uu leeyahay, stylekiisa, systemkiisa si fiican aan kaga helo akhyaari leeyahay. Marka intaasaan kaga gudbaynaa Slot iyo Liverpool waxyaabihii laga dhahay. Saxiixda transferka rasmiga dhacay, Liverpool dariskooda Everton waxay soo qaateen ciyaaraanka lagu magaca Jesper Lindstrom oo ka imaada dhankaas iyo Napoli, ama ay kusoo qaateen, hadhowna waxay ku iibsan karaan almost 15 million ilaa 20 milyan lacagta euro eh. Ciyaaraankan dabcan waa mid kamid a ciyaartooyda qadka dhexe ee Napoli in badan aanan ka faa'iideysan, laakiin potentialitygiis aada u fiican tahay. Waa Denmark. 24 jirkan xulkiisa u ciyaaray 16 kulan. Sidoo kale xilli ciyaareedka hore kooxda Napoli wuxuu u saftay 29 kulan. 2023 kasoo qaateen Frankfurt. Xilligii uu joogo ninkan amazing player u ah, laakiin Serie A waxbuu la qabsan waa chance uu ka waayay kooxda Napoli. Haddana wuxuu leeyahay Everton waa koox weyn, taariikh ballaaran leh, garoon fiican leh, waxaan sugi lahaa gudaha garoonka inaan galo kadibna aan caawiyo. Wuxuu leeyahay go'aanka saxda qaatay Jesper Lindstrom. Marka Everton ciyaaraanka inay ka faa'iiday rajeynaysaa xilli starkan uu ka mid ahaa kuwii ka caawiyeen kooxda Frankfurt ku guuleysiga Europa League 2022 ayuu dabcan la qaaday markii la fiirsho Europa League 2022 exactly aheyd. Sidoo kalena xilligii uu joogay naadigaas 57 kulan uu ciyaaray Bundesliga Jarmalka, 12 gool shabaqa gaarsiiyay, laakiin Napoli waa ku adkaatay inuu la qabsaday Serie A Talyaaniga. Hadda laakiin Premier League uu imaaday. Saaxiibayaal, sheekooyinka ugu dambeeya transferkan soo qaadan karna waxaa qeybka markii aan firino hadalhaynta dabcan ciwaanada.
Aaron Wan-Bissaka Man United waa isku dhegan yihiin. Qandaraaskiis hal sana ninkan u dhiman. Waxaa la leeyahay tasho markuu asiga baxa keliya garab midig soo qaadan doontaa United. Hadda wuxuu aqbalay Inter Milan. Asiga waxaa le tiisa inuu Inter ku biiro culeys kama jira, laakiin in ciyaaraanka lagu magacaabo Dumfries Inter kasoo tago, Man United ka imaado ayaa farsamo mushaar ahaani waxaas u baahan. Saa darteed marka Wan-Bissaka Inter inuu aada diyaar u yahay, laakiin Dumfries weli qorshaha dabcan kusoo aaday dhankaas iyo garoonka Old Trafford weli aqbalin, sida warbaahinta ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, saxiixda rasmiga waxaa qaybka Matias Soule to Roma, here we go. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay heshiiskan wuu dhacay. Talentiga nambarka 10aad ka ciyaara qadka dhexe Roma gacanta kusoo dhigeen tan iyo xalay iyo maalmahan dhan buu hadalhayn. 26 milyan lacagta euro ayaa lagu wareejiyay Juventus iyo 4 milyan gadaal laga siin doono 10%. Haddii Juventus dabcan kooxda Roma iibis, mustaqbalka heli doonaan lacag kastoo lagu iibiyay 10%. 5 sano contract uu qalin ku duugay wiilkana macna De Rossi dhameeyay qalqaalo ugu jiray Leicester iyo koox kasta uu iska diiday. Marka hadda wuxuu noqday ciyaaryahan ka tirsan kooxda Roma. Waa lagu kala baxay ninka lagu magacaabo Matias Soule Argentines. Dhinaca kale, Harry Maguire wuxuu leeyahay: "Saaxiib yaal, qandaraaskayga hal sana iga dhima Manchester United iyo hal sana kale ku dari karo." Saa darteed wuxuu waxaan qorsheynaa markay ugu yartay 2 sano kale halkan inaan sii joogo, laakiin wuxuu dhahay haddaysan maamulka i rabin, uu dhahay, dabcan anigana kooxaan raadsanayaa. Laakiin hadda wuxuu dhahay cid ii sheegta ma lahan inaanan qorshaha Manchester United qayb ka ahayn. That's why wuxuu dhahay aan diiradda u saaray kooxda inaan kula guuleysto koobab dheeraade. Harry wuxuu leeyahay marka warbaahinta idinka i burunaysin maahane, macalinka iyo maamulka cid ila hadasha male, shaqaydan wataa, shaqaydan wadan doonaa, ka dhawaajiy ciyaaraanka. Dhinaca kale, saaxiibayaal, Chelsea gabagabay ku dhowday qaadashada ciyaaraanka lagu magacaabo Filip Jorgensen. Goolayahan Villarreal way kaliishiyan, 20 milyan oo euro ay ku qaadanayaan. Just documentiga in la kala qaatay wax yara dhiman. Jorgensen hore ula heshiiyey Chelsea 5 sano contract inuu ka qaato goolayahan. Exactly waxaan isleeyahay 22 sano meelahaas inuu jiro. Saa darteed marka Chelsea goolayahay rabeen gacantay kusoo dhigayaan. Weekendigan sheekadan kala baxna ayay noqon doontaa. Dhinaca kale, Manchester City ciyaaraankooda Ederson wuxuu sugaa inuu ku biiro kooxda Al Ittihad. Labada dhinac weli wada xaajooda u socda, laakiin wax lagu heshiiyey male. City warkooda waa cadiyay, 50 milyan ilaa 60 milyan lacagta euro ayay ku rabaan. Al Ittihad lacagtaas inay bixiyaan ma rabaan. Haddii wada xaajoodka uu sii adkaada sida hadda Romano uu leeyahay, Al Ittihad option kale raadsan doontaa uu ka dhawaajiyey. Ederson waxaa u suuragelay inuu ka taga Man City. Al Nassrna waa gadan waase, Al Ittihadna waa gadan waase, asna Pep waa isku dire. Kolley Ederson waxaa leeyahay xagaa adag ayaa sugaya sida hadda muuqato. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeyay transferka qayb ka ah. Macsalaama Malang Sarr, Chelsea culeyska waa ka dulqaaday. Arsenal Lens ku biiray, si free transfer ay ku qaateen. Saan ka warqabna, Blues ciyaartooyda fasaxeen uu ku jiray. Malang Sarrna 5 sano contract uu qalin ku duugay. Hadda wuxuu noqday ciyaaryahan ka tirsan Rennes. Dhinaca kale, wiilkii aan dhehena Chelsea qaadanaysa walaasheeda la rabay ilaa hadda wuxuu ku biiray Chelsea walaasheed Strasbourg uu ku biiray. Guéla Doué, ninka lagu magacaabo Rennes ka imaaday, 6 milyan oo euro Strasbourg ku qaateen iyo 2 milyan ee gadaal ka bixin doonaan sida la xaqiijiyey. No Chelsea involvement, heshiiskan Chelsea kuma lug lahaan. Strasbourg iyo sidoo kale Chelsea Todd Boehly isku leh. Marka wiilkan Chelsea la xirna, laakiin hadda waxay noqon sheekada ugu dambeyntii Strasbourg toos u iibsatay, waana lasoo bandhigay, waa kala baxnaa isagoo funaanada wataa lasoo bandhigay. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeya transferka qeybka ee Federico Chiesa. Markaan darab wuxuu ka helaa kooxda Spurs xilli ciyaaryahankan xagaa adag uu ku jiro. Way adag tahay markii ay kooxdaadii macalinkaba ku dhahaan laguma baanay, iska bax. Saa darteed marka ninkan xagaa adag uu ku jiraa, 26 jirkan wuxuu rajaynaa dalabka uu ka helaya kooxda Spurs uu noqday mid concrete ah, kadibna uu soo aada Premier League. Qandaraaskiisana hal sana ka harsan. Juventusna 20 ilaa 25 lacagta euro ayay ku rabaan ciyaaryahankan tayada wanaagsan oo hore ugu ciyaari jiray kooxda Fiorentina. Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeya transferka qeybka ee ninkii ahaa Antoine Griezmann. Dhankaasi Los Angeles Galaxy ama Los Angeles FC wuxuu ka helay darab. Major Soccer League qalqaale ugu jiraan. Griezmann hadda ka hor wuxuu sheegay, saaxiibayaal, hadduu ka tagay Atletico Madrid inuu waqooyiga America aadi doono. L'Équipe waxay leeyihiin xitaa waxay ka dhigi doonaan ciyaaryahanka dabcan labaad ee ugu mushaarka badan dhankaasi Major Soccer League. Messi midka ku xigu noqon doona haddii uu dalabkan aqbalo. Dhinaca kale, saaxiibayaal, Manchester City waxaa jirta fikrad ay ku fikirayso oo ku aadane Jamal Musiala inay xagaagan soo qaataan ama xagaaga dambe si uu bedel ugu noqdo Kevin De Bruyne oo waayihiis ciyaareed kooxda Man City gabagabo ku dhow. Sport Bild waxay daabacaysaa marka haddii Jamaal uu kasoo tagay FC Bayern Munchen, barnaamijka City ay noqon kartaa, maadaama Pep Guardiola ciyaaraankan uu qalqaalinayo. Sidoo kale, saaxiibayaal, sheekooyinka ugu dambeeya transferka soo qaadan karna waxaa qeybka heshiiskii Noussair Mazraoui uu kusoo aadi lahaa kooxda West Ham United wuu burburay. Waxaana ugu wacanalay wakiiladiisa ama agentiskiisa lacag badan dalbadeen. Bayern iyo sidoo kale West Ham way heshiiyeen lacag gaaraysa 15 oo euro Bayern in lagu wareejiyo iyo 5 milyan gadaal laga siin doono. Marokaankana 5 sano contract uu saxiixay, laakiin wakiiladiisa xoogaa hunguri qaadeen lacagihii faraha badnaa ee dalbadeen awgeed. Dealkan hadda waxaa ku dhacay collapse ama gebi ahaan wuu burburay, sida shabakada canka ee Sport Bild iyo Plettigoal ay daabacayaan.
Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeya transferka qeybkee, saaxiibyaal. Markii aan eegno dhanka, waxaan ujeedaa qodob ku aadan transferka oo caanimada ciyaartooyda ka hadla ay saameynta ay leeyihiin saleska funaanada la iibinayo. Waxaa lasoo qaatay shirt sold, ninkii ahaa Messi, 1,500,000 oo funaanada Messi ayaa la iibsaday kooxda markuu kusoo biiray Inter Miami xagaagii hore. Wuxuu noqday taariikhda ciyaaryahan funaanadiisa lagu iibsasha baday markuu naadi ku cusub yahay. Haddana booska labaad waxaa la wariyay Kylian Mbappe oo, saaxiib yaal, 900,000 oo funaanad la iibsaday, nambarka sagaalaad ee kooxda Real Madrid summerka markuu kusoo biiray. CR7 kaalin saddexaad u dhacay, 760,000 oo funaanad ayaa la iibsaday markii Al Nassr ninkaanu kusoo biiray. Saddexdan world class playerska marka waxaa muuqata shacbiyadda ballaaran ay leeyihin innaba caadi maahan, kooxoodana daqli fara badan ay soo galsheen marka koowaad ay kusoo biireen. Dhinaca kale, ninkii Mats Hummels maanta Jimcaha waxaa la sugaya Bologna inuu imaado si uu tijaabo caafimaad u maro, gabuu siiyo. Maxaa rabtaa marka Mats Hummels? Sida Corriere dello Sport ee daabaceyso, Mats Hummels Bologna wuxuu ku dhahay maalmo dheeraad sii, waa sii fikirayaa, ayadoo ciyaaryahankan loo arki kara, saaxiibyaal, inuu dalabyo kooxa kale ka helay ama waxaa laga yaaba xoogaa inuu weli uusan gaarin decision cadow ku aada Bologna. Real wuu iska diiday, haddana Bologna sugaysa inay qaataan si booska Riccardo Calafiori u geliyaan. Marka kolley Mats Hummels wuxuu dhahay la ii sugo maalmo dheeraade, Bolognana taasi niyad jabay ku noqotay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeya transferka qeybka, saaxiibayaal. Markii aan firino, kooxda Al Hilaal ayaa Barcelona siin doonta lacag gaaray 30 milyan oo euro, waxayna ka qaadanaa Vitor Roque. Vitor Roque Barca ninkan uu ku fashilmay, waa laga faa'iideysan waaye. Haddana Barcelona lacag kaasha u baahantay si Dani Olmo iyo ciyaartooyda kamid ah Mikel Merino iyo sidoo kale Nico Williams usoo qaataan. Sidaa darteed marka hadda waxaa le kaashkan Al Hilaal ka imaanaya aqbali doonaan. Vitor Roquena Sacuudi Carabiya u socdaa, 30 milyan oo euro ayaa Barca dhaafsanayaan, sida shabakada Sport ee daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Manchester United waxay rajeynaysaa in qiimo jaban laga siin doono difaaca lagu magacaabo Anthony Silva oo u ciyaara Benfica iyo Portugal, kadib markii ay ku adkaatay qaadashada Jarrad Branthwaite. Ninkan asigu ma sahlano, 84 milyan oo pound ayaa dul taalo lacaga qandaraaskiisa lagu jebin karo, laakiin Manchester United waxay rajeynaya ugu badnaan 42 milyan pound ama 50 milyan oo euro inay ku qaataan, sida shabakada O Jogo ee daabaceysa. Haddii ay aqbali doonaan, haddii kaleetana ayagaa loo deenayaa. Akhyaari, marka intaas idinka dabageenaya, bal sheekooyinkan transferka aan soo qaadan midkii kusoo jiito commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.